Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aan ugu magac darnay dhacdooyinka caalamka ee toddobaadkii hore. Toddobaadkii hore caalamka waxyaabo badan ayaa daafihiisa dunida ka dhacay, balse waxaa ugu muhiimsan dhacdooyinka Bariga Dhexe iyo sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas ay isweydaarsadeen ee xabajoojinta ku meel gaarka ahi la gaaray. Holland oo xisbi xag jir ihi ula wareegata dalkaasi iyo muslimiinta oo dareen xoog leh ka muujiyey waa labada qodob ee toddobaadkan aanu ku soo qaadanayno waxyaabihii caalamka ka dhacay toddobaadkiina dhaafay. Sidaan la socono, toddobaadkii hore waxaa bilowday xabajoojin kumeel gaar ah oo dhex martay kooxda Xamaas iyo Israa'iil, kuwa uu ku heshiiyey in ay isdhaafsadaan maxaabiista la kala haysto oo 50 ka mid ihi ay yihiin kuwii lagu haystay marinka Qasa. Heshiiskan ayaa sidoo kale dhigayay in 150 haween iyo caruur reer Falastiin ah oo ku xiran xabsida Israa'iil la sii daayo, islamarkaana la kordhiyo gargaarka bini'aadnima ee loo ogolaaday in ay gaaraan deegaanada Gaza ee ay Israa'iiliyiintu in ka badan 6 toddobaad weeraro ay halkaasi ku hayeen. Kadib wadahadlo socday galankii hore ee maalintii Arbacada toddobaadkii hore, Israa'iil ayaa ugu dambeyntii qalinka ku dugtay heshiiskaasi. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Netanyahu ayaa lagu sheegay in 50 haween iyo caruur ah lasii dayn doono muddo 4 maalmood gudahood oo ah inta lagu guda jiro muddada xabajoojintaahi. Aroornimadii hore ee Axaddii shalayna waxaa gaaray Israa'iil 13 ruux oo Israa'iiliyiin iyo afar muwaadin u dhashay wadankaasi Thailand, kadib markii Xamaas ay sii daysay, halka Israa'iilna ay sii daysay 39 Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiga dalkeeda, kuwa oo iyagana aroortii shalay gaaray Daanta Galbeed. Heshiiskan ayaa waxaa garwadan ka ah wadamada Masar, Qatar iyo Mareykanka. Israa'iiliyiinta la sii daaya ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaalada si baaritaano caafimaad loogu sameeyo ka hor intaysan dib ula midoobin ehladooda. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa wacad ku martay in halkeedii ay kasii wadi doonto dagaalka ay ku dooneyso inay ku baabi'iso kooxda Xamaas, islamarkaana ay dib u soo celiso lahaystayaasha weli baaqiga ku ah gacanta Xamaas, kuwa oo ay ku qafaasheen weerarkii ka dhacay koonfurta Israa'iil horaantii bishii Oktoobar. Dalka Holland doorasho ka dhacday toddobaadkii hore waxay ku guuleystay siyaasiga midigta fog ee Geert Wilderska oo ah siyaasi xagjir ah horey ku baaqay in masaajidada iyo Qur-aanka Kariimka ah gebi ahaanba laga mamnuuco dalkaasi. Siyaasigan iyo xisbigiisa lagu magacaabo Xisbiga Xorriyadda ama Freedom Party, PVV, ayaa ku guuleystay 37 kursi oo ka mid ah 150-ka kursi ee baarlamaanka wadankaasi, si weyna uga horeeya ama u dhaafay xisbiyada kale ee wada shaqeynta leh iyo xisbiga ra-iisul wasaaraha wadankaasi haatan xilka ka degaya ee Mark Rutte. Natiijada doorashada ayaa muslimiinta dalkaasi waxay ka muujiyeen walaac xoog leh, iyagoo sheegay inay lama filaan ku noqotay in xisbi ay u arkaan in uu kasoo horjeedo mabaadi'da asaasiga iyo qayamka bini'aadnimada uu noqdo xisbi aada u weyn. Waan dhirbaaxo aada u weyn oo ay tahay in ay aqbalaan muslimiinta dalkaasi oo 5% la sheego in ay ka yihiin ku dhowaad 18-ka malyan ee dadka dalkaasi. Ugu dambeyntiina, Geert Wilders iyo xisbigiisa guusha lama filaanka ah gaaray kadib ayaa sheegay in uu doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaare u wada siman dadka reer Holland, taa uu durbo loo fasirtay inuu isu dayayo inuu yareeyo walaaca ay dadku ka qabaan isbedelada iman doona mustaqbalka. Marka taa laga soo tagana, xisbigiisa ayaan suuragal u ahayn inuu dhiso dowlad keligii, maadaama loo baahan yahay codod ka badan inta uu helay, xisbiyada qaarna ay hore u sheegeen inaysan dooneynin in ay wada shaqayn la yeeshaan.